Markii lagu yidhi dee dadkii aad caruurahooda aad cuntay amase aada dhammaysay, dee waa kuwane hortaada ku oynaayeen, for last time mise ugu dambeynta maxaad dee dhihi lahayd ood ku raali gelin lahayd? Wuxuu ku jawaabay, maa garanaysa, yani qisada dhanba intaana usoo qaatay. Wuxuu yidhi: "Abaalaan ba idiin gala anige, weliba dadkan caruurtooda dilay keliya maaha, dadka xaafadaas, xaafadda maa, dadka magaaladaas, tuulo yar maadaamay tahay, tuuladaas dadka degan oo dhan ayaan baanu abaal u galay. Nin abaal galaan ba ahayba. Bal abaalka ninkan dadka u galay waxaan aragno." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashina Hodane. Channelka adiga daawan soo channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogan duuba cajima like saar, like fara badan iska saar, frimaano saar like insha Allah. Subscribe haddaadan saarina weli saar walaalo. Dad idaawado 42% idaawado oo subscribe saaran ayaa jiro. Haddaad 42daas percent ay subscribe saaraan, 100,000 mar horan gaari lahayn. Soo iska saara, dhiirigelinaya ii tahay. Comment qurux badan oo dhiirigelinanaya ii reeb iyo qisadaasaa u aragtay, siina share garay, familigaaga asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Channelkana ujeedin waa channelkeena Hodan Online Family. Shalay video ayaan soo dhigay, soo waxaan rajeynaya inaad soo booqataan oo soo daawataan videogaas, subscribe. Hanoo bilaabata qisadeena maanta. Intaan idinkala dhacay maa garanaysaan? Anu maxaa idin dhahay mar hore? Saasaa idin wareejina. Maanta Shiinaa idinkala dhacay, soo baxa, maanta Shiinaa aadeynayo. Qisadaa run ahaantii waxay soo shaacbaxday 2012kii markay ahayd, laakiin qisadan waxay ku socotaa nin magaciisa la yidhaahdo Chang Yon Men. Magaciisa absaas ah Chang Yon Men. Chang Yon Men yaabaay? Maxaan qisadiisa usoo qaatay? Si aa u fahano wax badan ayaa gadaal u noqonaynaa. Magaca hore layn qaadanaynaa because magacaas ma abtirin kari, waa adag yahay walaalayaal, igu qaata. Chang wuxuu ahaa wiil yar oo agoon ah. Agoon waad garanayso ma? Yatiim, qofka hooye iyo aabo marka ay ka dhintaan. Asagoo yar ayay hooyadii iyo aabihii ay ka dhinteen, wax walaalo anah lama aysan dhalanin. Magaaladaas yar amase tuuladaas yar oo baadiye, weliba tuulo baadiye ayay ahayd oo beeraley ah. Magaca tuuladaas yar sida la sheego Moyey, Moyey magacaasaas ah, Moyey miya, Moyaye, wax saas ah, magac adka, Moyaye miya, Moyey, wax saas ah waay. Okay, qisadan inta aanan gudagelin, Chang Yon Men wuxuu dhashay 1961dii markay taariikhdu ahayd ayuu dhashtay. Chang, saan idin sheegayba, familigiisu wuxuu ahaa yatiim. Wuxuu la noolaa markaa adeerkii oo hooyadii isku hooye isku aabe ay ahayn ayaa soo korsaday oo haystay. Mar uu Chang uu ahay 17 jir ayaa waxay isku dhaceen wiil ina adeerkii ah oo adeerkiisan soo korsaday oo dhalay, oo de isku xaafad iyo isku guri ay kusoo wada koreen ayay isku dhaceen. Okay, walaaladu waa isku dhacan, taas normal waay. Laakiin Chang wiilkii ina adeerkii ahaa markay isku dhaceen, wuxuu rabay inuu wiilka walaalkii ah kaga taqaluso, uu nafta dhaafiyo. Mindi intuu soo qaatay ayuu wuxuu rabay inuu wadnaha ka geliyo, sidaa la qorayo wargeysyada. Wadnuhu rabay inuu ka geliyo, laakiin Ilaahay markuu ku badbaadinayo gooni waaye, garabka halkan ayay ka gaadhay mindidii. Kadib adeerkida wuxuu ku yidhi: "Adeer, intaad wiilkayga iga dileed, wiilkaygii adigaa fudud ee guriga idhaaf." Waas wuxuu qof waliba sameyn lahaa, inkastoo yacni ilmo yatiim ah oo walaalka oo dhale oo weliba walaalka oo ahlul qubuur inaad burisid laga wanaagsan, laakiin gaal waay. Okay, kadib say sidii u ahayd, wuxuu iska ahaa beerahaas ayuu iska falan jiray ahayd, dadkaasuu iskaga dhex jiray. Laakiin ninkan yani fikradan shaydaanka, shaydaan le, yani fikirkaas oo kale shaydaana qabo. Fikirkaas shaydaanka waxa ku abuuray, kaale adigu sheeg. 1979kii markay taariikhdu ahayd ayaa ninkan la qabtay. Waxaa lagu qabtay dilkii ugu horeysay oo geysto. Dadka uu dilay mise caruurta uu dilay waxay u jiraan da-doodu 16 sano ilaa 22 sano ayay u dhexeeya. Yani dad waaweynba, yani oo saas usii waaweyn ma ahan, 22 jir inkastoo weyn yahay, laakiin 16 ilaa 22 de weli dad shabaaba waayo yaryar. Okay, 1979kii markay ahayd ayaa Chong la qabtay isaga oo wiil yar inta oo dilay, wiil yar yaa yiniish ah oo 17 jir ah inta uu dilay, qoorta yani aduu jarjaray maqaarkiisa oo intuu bac ku ritay ayuu wuxuu rabay ahayd inuu kala baxo mantiqada yar amase tuulada ay deganaayeen ayuu rabay inuu kala baxo, meel kale la aado. Meesha uu la aadi doono gadaal ayaa ka ogaanayna. Kadib ayaa la qabtay oo de waxaa lagu qabtay xuduudda, ila magaalo walba marka laga baxayo ama tuulaha ku noqoto, wax whatever noqoto, police ayaa jiro.
Okay, markii la qabtay isla markiiba de ilaan qofka meydo u wataa, markii la weereysanayo maxkamadda la saaray, wuxuu sheegay: "Haa, anaa dilay, waana waxaan u dilay ma garanayo, laakiin waa dilay, wayba iga qabataa lagu yiri inaan dilo." Okay, maxkamaddu isla markiiba 1979-kii bishii sagaalaad ayaa waxaa lagu xukumiyey xukun dil ah in lagu xukmiyo, in la dilo, yani lagu fuliyo. Markii la dilay, markii lagu fuliyey kadib xabsiga la dhigay. De ninkan waxaa waaye nin marka sugaya xukun dil ah in lagu fuliyo, soo maha? Okay, wuxuu xidhnaa keliya ta hal sano. Markuu xidhnaa oo la dilay ninkii ayaaba maalin maalmaha kamida dadkii deganaa qaryadaas amase tuuladaas waxayba arkayaan ninkii oo beledka maraya. "Waryaa muslimiin, ninkan ilmow dilay, maxkamaddu waxay ku xukmisay xukun dil ah, maxaa soo saaro ninkan meeshaan wareejinaya?" Waxaasoo dhan igaga sii daran aniga, ninkan waxaaba la siiyey guri yar, waxaa la siiyey beese yar oo yani aduu dhowrkoo sano uu ku noolaan karo, iyo dhul yar ayaa la siiyo, lagu yidhi meeshaas falo, yaa dadkaagaas gees ka gal. Dadkii tuulada deganaayeen way ordeen, islamarkiiba booliiskay tageen. Maxaa jiro? Ilaa ninkan malafigiisii amase faylkiisii oo dilka iyo waxaan oo dhan ayaaba la wada bedelo oo lagu dheelay. Halkii ninkan dil xukmiya lagu xukmin lahaa ayaaba waxaa laga dhigay nin beri ah oo wax alii wax uu qalad galay aysan jirin. Waa yaab, soo maaha? Laakiin saasaa dhacday. Okay, markii lasoo daayay dhul yar ayaa la siiyey muddo ilaa 80-kii, 1980-kii ilaa bilaawgii ilaa dhammaadkiisa, ado may 1981-dii bilaaw ilaa dhammaadkiisii, dadka dariska iyo tuuladu aaday u yar tahay, aad aad ayay u yar tahay. So dadka lamuusan sheesheekeysan jirin. Shib wuxuu tegi jiray beertiisa, suuqiisu tegay, aduda qof danihiisa ku foofuu ahaa. Okay, kadib wuxuu bilaabay marka ninkii inuu hilib gado, suuqa inuu hilib ku gado ayuu bilaabay. Dadka marka hilibkan ay ka gadanayaan waa hilib naacim ah oo lahayn cadiin badan lahayn, oo yani sida ay sheegaan hilib smooth ah. Okay, ninkii wuxuu yeeshay macaamiil badan, hilib badanaa laga gadanaya, waa u kala kacday adig businesski yaraa uu Ilaahay u kala kiciyey. Okay, iyadoo saas tahay maalin walba qaryadaas yar qof ayaa laga weynaya, ilmalee maqan, ilmalee maqan, ilmalee maqan. Markii booliska la tegay ee la report gareeyo booliska, sida la sheegayo oo gadaalna aan ka ogaan doono, ayaga xataa tallaabo sharcile la mariyey. Waxyaabaha faylashan marka ay soo gaaraan waxay ahayd inay bilaabaan dhaqdhaqaaq oo dee ogaadaan waxaan meesha uu ka socdo. Laakiin ama qofkani asaga beledka tuulo maadaama aan deganahay ay ayagu intay baxeen suuqa amase caasimadaha ay tageen, adu mi fahmaysa, wax dabagalay ma jirto dadkan loo weynayo. Saaxiibkeen marka hawshiisii waaba u bagay oo wuxuuba noqday de nin baayac mushtaro, hilibkiisa lasii sugo, lasii dalbado, qof waliba uu leeyahay hebel oo beritole ee Chang oo beritole 2 kiilaan ikaasoo doonana 3 kiila, mi fahmaysin? Okay, jaamacad ayaa marka laga furay qaryadii yareyd amase tuuladii yareyd agteeda ayaa waxaa laga furay jaamacad agricultureka lagu barto. Okay, agricultureka marka lagu baro, hadda jaamacaddaas magaceeda lama soo bandhigin, waayo ayagoo ilaashanaya sumcadda jaamacadooda, sababtoo ah yani ma u fiicna sumcad ahaan. Okay, laakiin areada ku dhegan oo yacni sida la sheegayo ilaa 13 kilomitr ee u dhexeyso ayaa waxaa laga furay jaamacad agriculture ah. Marka maadaama agricultureka jaamacaddii lagu dhiganayo, ardayda jaamacaddaas galaysa marka waxay ku qasban yihiin mararka qaar practic loo keenayay meeshan tuuladan amase qaryadan uu degan yahay Chang oo ah qariyad totalba ah meel lagu falo beeraha, beer maxaa xoola dhaqata ma xoola dhaqata waa dadka xoolaha waay, beeraha lagu falo amase beeraha dadka fashaan ogtino jiraa iska gala marka qaar ay u qaata. Okay, maalin maalmaha kamida marka Chang ayaa waxaa la arkay, dadka waa aragtay mahano beeraleyda ah, badanaa beertooda iyo gurigooda waa isku dhegan tahay, beertooda iyo gurigooda ma kala faga. Dadka marka dariskiisa oo beeraleyda ah, duhur ayay ahayd, waa la qadaynayay ahayd, wiil yar marka ayaa la arkay, la maqlay qaylinaya. Markii lasoo ordada qayladii dhegta lala raacay, waxaa la arkay ninkii Chang oo wiilkan yar xerig oo laga sameeyey maqaarka eriga, maqaarka xayawaanka, isagoo dhuunta kaga haya oo yacni ceejinayo oo gurigiisa canuga rabo inuu soo gashto. Isla markii horta kow canugiyaa laga riday, yacni laga fejiyey. Kadib way baxeen dadkii, waxay tageen booliiska, waxay ku yidhahdeen: "Ninkan Chang hadda ka horne wiil ayuu dilay, waad ogtihiin, waana soo dayseen, waa is ogtihiin, haddana wiilkan yar Ayuu Ilaahay gacantiisa ka badbaadiyay. Haddaan anaga ahaan lahayn wiilkan yar waxa lagu suubinayo anaga ma ogin ade ninkan beledka ka qabta. Okay, kadib canugii yaraa waa laga sii daayay, waa la qaaday horta Chong. Isla markiiba waxaa la geeyey booliska, waa la wareystay. Wuxuu yidhi: "Aniga wiilka yar waa la kaftamayay." Wuu qoslay, adu qosol waa aragtay maahan, uu isqosashu ismoodsiiyey. Wuxuu yidhi: "Aniga wiilkan yar waan la kaftamay mahane, waxaanay ka hadlayaan oo dhan dadkan xarashay ii haayaan, way nolosheeday ka xun yihiin, beertan yar iyo businesskan Ilaahay ii barakey ayay ka xun yihiin. Adu anaaba liiga xun yahay no wujuudkayga nolosha koonkan adduunka korkiisa aan taaganahay ayaaba laga xun yahay," ayuu taagay saaxiibkeen. Okay, laakiin wiilkii yaraa markii maalinkii faamiligiisu xataa ay dacwoodeen booliska, waxay ku yidhaha ninkan wuxuu yidhi waa kaftamay, yani wax loo qabsado ma lahan, wiilkiinana dhaawac ma lahan, marka iska baxa. Asagana mar walba mar dambe wiilkiina ma usoo dhowaan doono wiilkii yaraa. Laakiin maxaa dhacay waaye? Wiilkii yaraa after one week bo waa la waayay cirib iyo jaan. Yes, waa isoo sheegteen taas, waa mahadsantiin. Cirib iyo jaan meel oo dhigay ayaa la waayay. Raadi, police report garey, inta ka bax, inta ka orod, maleh. Wiilkii yaraa meeluu cirib iyo jaan dhigay kaale adishe. Wiilkii yaraa sidii ayaa wuxuu ku noqday missing person. Okay, 25-kii bishii April amase bishii afraad 2012-kii ayaa waxaa la waayay wiil yar la yiraahdo magaciisa Hani Yogag oo jaamacadda agricultureka second year dhiganayay ayaa hal mar la waayay. See loo waay wiilka? Marka waxaa practic loo keenay ahayd tuuladan uu degan yahay ninkan Chong. Ma fahanteen? Wiilka marka wuxuu jiray da ahaan, wuxuu da ahaan jiray 22 sano ayuu jiray. Nag waa la waayay. Yacni ardaydii kale asaga xataa lasoo raaciyay practica loo keenay way joogaan. Asaga markii lagu yidhi aaway, waxaa lagu yidhi xalay tole markii aan seexashada, yani de hurdada loo kala duwo, qof walba de meesha loogu talagalay hurdo aanu kala aadna ayaa noogu dambeysay. Wiilka sidiyaa lagu waayay. Faamiligiisu mudaharaadiyay sameeyeen, Facebookyada ayaa lagu soo wada qoray, waa la raadiyey cagiya jaan wiilkii meelow sheegay, kaale adigu sheeg, booliiskaa loo report gareeyay. Sidii ayuu wuxuu ku noqday missing person wiilkaas. Markaa Hani Yogaag la leeyahay gadaashiisa kale waxaa haddana la waayay saddex caruur oo hal gabar iyo laba wiil ay yihiin, oo ayagana u dhaxeeyo 21 jir iyo 22 jir, qaar sanadkii ugu horeysay ay tahay, qaarna second year ay tahay ayaa la waayay. Okay, awal asagoo wiilkii kale Haniyowgaag jaamacadda sidii dadkiisu ay u mudaaharaadayaan oo ay ka herin, marka saddex kale plus loogu daray, shakiyaa meeshii imaaday. Waxaa la bilaabay in jaamacadda iyo eriyadeeda la baaro, maadaama marka tuulo ahaan la fiiriyana tuulada ku dhagan jaamacadda waa tuulada Chong uu degan yahay. Okay, kadib haddana laba kalaa la sii waayay, waa kasii dartay. Marka waxaa bilaabmay in ay ka yimaadaan caasimadaha dadka joornaalistayaasha ah oo ay dhahaan arrinkan aan dabagalno. Marka tuuladan la yimaado, ilaan jaamacadan meesha kaliya u dhow amase ku dhegan waa magaaladan yar oo baadiyaha ah. Marka la yimaaday waxaaba loo yimaaday baadiyo wada qaylinaya, wada mid waliba kuleeyahay ilmahaygiyaan waaye, ilmahaygiyaan waaye, kanaan waaye, kanaa iga maqan. Tira ahaan marka baadiyahaas waxaa laga waayay keliya hadda inta la ogyahay waay, inta la ogyahay oo dadkoodii dhahayaan yes, waana kan annagay naga maqan yihiin caruurteenu, waa 24 qof. Jaamacaddana waxaa laga waayay toddoba qof oo missing person ah. Okay, isla markiiba marka waxaan iclaamka uu gaara amase journalistayaasha iyo wargeysyadu marka ay ka hadlaanne, yacni dad badanaa si ogaan, dadku interest ayay ku noqdeen oo dalkaasi dad waxaa loo soo diray mutakhasisiin ah oo dembi baarayaal ah ayaa loo soo diray. 12 qof oo ka mid ah dadkii mas-uuliyiinta booliska baadiyahaas haystayna waxaa lagu xukmi, horta inta lagu xukminin waa la qaaday, waa la xiray. Waxaa lagu yidhi idinka maxkamadeyn ayaad xaq u leedihin, sababta oo ah intaanoo qof oo missing person ah sideed u dabageli weydeen, sideed u baari weydeen? Waana wax xaqiiqa ah run ahaantii, sababta dadkan waxa meesha loo keenay waxaa waaye inay dembiyada baaraan, way ka seexdeen howshoodii. Okay, see lagu ogaaday waa hodanay marka saaxiibkeen sida lagu ogaadaa waxay tahay waxaa la galay in la baaro faylasha Oo booliskaas ilaan dadkii 12-kii qof already maxkamad ayaa sugaysa oo waxaa loo watay caasimada si loo maxkamadeeyo. Waxay marka dambi baarayaashii ay ka bilaabeen sheekadaba in ay baaraan faylasha oo baadiyahaas dadka laga soo cabanayo iyo inay dabagal. Waxa kaliya soo baxay oo wiilkii markii asagoo la ceejinayo guriga la gashan rabay iyo wiilkii la dilay iyo wiilkii kale Hani Yogaag in intaba lagu eedeynayo amase mushtabah laga yahay ninkaas Chong. Mushtabah yacni lagu tuhunsan yahay ninkan. Haddana ninkan sanado ka hor oo wiil intuu dilay asagoo meydkii wato oo qirtay haddana la soo daayay. Waxaa isla markiiba 24 saac gudihiisa gurigiisii ayaa Jong lasoo weeraray. Yacni la weerar kale ma ahan, waa la moorgareeyey oo ma aragteen dambi baarayaasha plastiga oo yellowga ah ay ku moorgareeyaan. Markii dadkii guriga gala, horta asaga mar horaaba xaf iyo go' waaba lala ordayba oo meel gooniyaa la geystay. Gurigiisii marka la galay, dadkii xaafadda areada deganaa, dadka marka sida la sheegay qaryadaas degan 300 oo qofba kama badno, so waa dad iswada yaqaana. Waxay arkayaan la gurigan leela galaa baclee lasii ordaa, baclee lasoo guraa, baclee la galaa, bac buuxda lee lasoo saara. Waxay la taagan yihiin gurigan lasii galay, boolisku galaya, bacda buuxda laga soo walwaalayo, maxaa ku jira, maxay tahay? Markii bacihii ay dhammaadeen oo ninkan Chong Yong Meng la maxkamadeeyey, maxkamadda la saartay, ayaa loo sheegay dadkii qaryada in ninkan gurigiisa laga soo saaray madaxa dhihin, indhahan dhihin, indho ya ciyuun, indhaha dhihin, mindhicraha dhihin, hycleska oo dadka amase lafaha dadka, iyo in yacni hilib lagu qiyaasay 13 kiilo oo hilib bani aadan ah oo intaa milix la mariyey, la jarjaray, la qalajinayay. Oo gurigiisa wuxuu u sameeyey meel yaroo sida gardenka oo kale. Gardenka marka wuxuu sameeyey jiingad ayuu, yani fiiri, jiingad ayuu saan u dhisay, korna waa uu ka dhisay, laakiin jiingadaha labada saan ah, yani fiiri, saan waaye, tii kalena kor waaye, mogtahay inta hawaa ka soo galayso, may fahmaysiin? Mararka qaarna intuu albaabka u furo ayuu asaga albaabka hor fadhi jiray si uu u haweysto hilibkaasi. Hilib waxaa waaye la qalajiyey, la milixeeyey iyo spinal cordka iyo waxyaabihii bani aadanka laga soo saaray. Markii la maxkamadeeye lagu yiri, yani maxay tahay waxaan, maxay tahay dadkan dhan meeqa yihiin? Wuxuu yidhi tiradooda waxaan ku xisaabayaa buu yidhi intaa hadda xasuusto ilaa 20 qof oo normal ah oo dee dadka magaaladaas ka mid ah oo caruura ah ya, iyo toddoba qof oo jaamacadda Hani Yogaag wiilka la dhahayo oo sida ballaaran social mediaha looga wadwaday oo idinka xataa sababta inaad imaataan, aniga ayaa dilay wiilkaas. Teeda kalena buu yidhi aniga abaalaanba u galaybo magaaladan amase qaryadaas dadka degan. Markaasaa lagu yidhi bal haye noo kaale, bal warba adaa ii haysid, ii waran, maxay tahay yani abaalkaad u gashay dadkan? Markaas wuxuu yidhi ma garanaysid, yani qisada dhan baynaa soo qaata tana igu kaliftay because waxaan u arkay wax qof bani aadan oo caafimaad qaba uusan ku fikeraynin. Wuxuu yidhi abaalkan u galay waxay tahay hilibka bani aadanka buu yidhi marka oo qofka bani aadanka oo cuno waa lagu shabaabooba. Haddana ani mii jeedin yidhi waqti xaadirkaas 2012-ki wuxuu ahaa 65 sano. Hadda aniga ma u ekaay buu yidhi nin 65 sano jira. Waxaan ku yaraaday buu yidhi oo yani saan yaa dhabankayga ugu dhalaalayo waa hilibka weeyaan buu yidhi oo dadka aan cuni jiray oo idinkana xataa aan idinka gadi jiray. Ma fahanteen? De marka waxay hadda u duduqoobi laayihiin uu yidhi saas ugu wada dhalaalayaan waa hilibka qaar caruurtooda xataa hilibkooga ayagoo ogeyn ay iga gadanayeen. Marka anaaba abaal u galuu taagan yahay, mar hore intay wada gagaboobaan la wada aas-aasi lahaay. Bal ka warama, bal yacni jaahilnimada iyo caqli xumaanta heerka ay marayso. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Almuhim ninkii waxaa lagu xukmiyey xukun dil ah ayaa lagu xukmiyey aheyd, waxaana lagu fuliyey xukunka 2013-ka bishii January 10-keedii ayaa la dilay ninkii Chong. 12-kii muxaqiq amase dembi baarayaal ee iska kiiskan markii horeba ninkan soo daayay oo beerta siiyey oo yacni waxaanoo dil iyo waxaanoo Indhaha iska qabta oo la dhihi karaba maanta hadday ayagu hawshooda ay fulin lahaayeen amase howlahooga qabsan lahaayeen, waxaan dhanba ma dhicin. Inkastoo qadar Allah maasha afacal ee tahay, ayagana waxaa lagu xukmiyey 12kii qof 15 sano oo jeel ah. So adiga daawade, see u aragtaa ninkaasi? Magaalada ma abaaluu u galay mise gafuu ka galay? Anitayda haddaan ka hadlo, gafuu ka galay, weliba gaf weynuu ka galay ahayd. Anu waxaan dhihi lahaa weliba siduu dadkaas u dilay in loo dilay ahayd, sababtoo ah in la dareensiiyey ahayd markuu qof intuu dilo saas waxaas wuxushnimada uu ku sameynayo dacamkeeda in la dhadhansiiyey. Haddana waaba dhintayba. So adiga seed u aragtaa, daawade? Like fara badan iska saara, commentigna comment qurux badan iyo hore siin, share gare, familiga asxaabtaada la wadaag. Inta aan ka kulmayno, fi amaanillah.